Joe Biden, murashaxa loo badinayo in xisbiga Dimuqraadiga uu ka soo baxo lana tartamo madaxweyne Donald Trump doorashada madaxtinimada bisha Noofembar ee sanadkan, ayaa ku dhawaaqay inaanu safaaradda Maraykanka ee Israa'il ka soo rari doonin magaalada barakaysan ee Qudus, xilli markii hore laga keenay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Master Biden wuxuu dhaleeceeyey go'aankii uu madaxweyne Trump safaaradda ku raray, balse wuxuu xusay in haddii hawshu ay hadda dhacday aanay lahayn ka dabatag, waa sida uu hadalka u dhigaye. Raritaanka safaaradda Maraykanka ayaa gudaha Ameerika si weyn loogu kala qaybsamay. Falastiiniyiinta ayaa qabay in tallaabada xukuumadda Trump ay ahayd duulaan weyn oo lagu qaaday magaalada Qudus, isla markaana dhaawici doonto dadaalada nabadda ee u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa qaatay go'aan badi dunida ka yaabiyey markii uu caasimadda Israa'il u aqoonsaday magaalada Qudus, isagoo si rasmi ahna safaaradda dalkiisa ugu raray halkaas. Sanadkii 1995-kii ayay Koongareeska Maraykanku ansixiyeen qorshe safaaradda Maraykanka lagu geynayo magaalada Qudus. Murashaxa Joe Biden, oo markaas ahaa xildhibaan laga soo doorto gobolka Delaware ee waqooyi bari Maraykanku, wuxuu u codeeyey qaraarka lagu rarayey safaaradda. Tan iyo sanadkaas, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Maraykanka oo kasoo kala jeeday labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba kumay dhicin in safaaradda ay ka raraan magaalada Tel Aviv, iyagoo badi xusi jiray inay tahay hawl socota, sidaana uu ku dhammaan jiray muddo xiloodkoodu. Waxay ka fogaanayeen in go'aanku uu sii huriyo xiisadda sannadada badan ka dhex taagan Falastiin iyo Yuhuudda deggan Israa'iil. Sanadkii 2018-kii ayuu Donald Trump si rasmiya safaaradda uga furay magaalada Qudus. Waxay wakhtigaa ku beegnayd sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii Israa'iil la sameeyey, Yuhuuddana lagu deegaameeyey dhulka Falastiin. Khadar Haybe, Saab TV.